Inta baadhis weli ku jirta 1077. Inta maxkamad la horgeeyey ee gartooda la qaaday 7668. Inta xukun ku dhacay waa 6034. Garsuge 1634. Waxaan u gudbayaa tirarka dilalka dhacay. Tirada guud ee dilalka sannadka dhacay waa 89 dil oo ay galeen 89 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 84. Inta gacan ku dhiigle ee baxsadkee la raadinayo waa 5, waa 5. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sannadkan, tirada guud ee kufsiga dhacay waa 232. Inta eedaysane ee gashay waa 260. Inta eedaysane ee la qabtay ee gartooda maxkamadda horgeeyay waa 245. Inta baxsadka ku maqani waa 15. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay, mudane madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay waa sannadkan waa 5581. Dadka ku dhintay waa 212. Dadka ku dhaawacmay waa 3771. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3101 baabuur oo ku khasaaroobay. Khasaare xoolaad ama dhimasho, xoolaha ku dhintay ama ku dhaawacmay waa 458. Dhismayaasha ay burburiyeen baabuurtaasu ama biraha baabuurta ee waddada waa 102. Tirada carruurta la tuuray sannadkan waxay ahaayeen 40. 25 waa la badbaadiyey noloshoodii. Nasiib darro, 15 dhimashaa loogu tegey iyagoo meydaa la helay. Mukhaadaraadka la qabtay sannadkan waa 41,000 oo litir. Xashiishad 41,000 oo litir oo khamri ah, xashiishad 2110 xidhmo iyo 27 geed oo iyagoo nool la soo jaray oo xashiishada ah. Isbiirtada la qabtay waa 3000 oo caagadood. Eedaysanayaasha arrintaa loo soo xidhay mukhaadaraadka 1313. Tirada dembiyada abaabulan ee sanadkan la qabtay waxay ahayd waa terrorism, 27 eedaysane oo 23 ka mida maxkamad la horgeeyey, kiiskooduna socdo. Afar baa baadhis ku jira. Mudane madaxweyne, markaan intaa ka gudbo, miinada dadka laga asturay sanadkan ee qaybta booliiska miinadu 1865 xabbo oo walxaha qarxa ah bay baabi'iyeen dalka oo dhan. Dad 12,646na wacyigelin baa laga siiyey miinada. Iska horimaadka beelaha ee laga hortegay dagaal inaanu ka dhicin dagaal beeleed ama dagaal qabiil lana xalliyey waxay ka kooban yihiin gobolka Sool. Waxaa iska horimaad ku dhex maray labada beelood ee wada dega deegaanka degmada Adhi Caddeeye. Ciidankmada iyo dowladdoo dhan baa u gurmaday. Arrintaa waa la xallilay, dhimashiya dhaawacna waa ka yimaadeen, laakiin waxaa laga hortegay xasuuq intaa ka badan oo ka dhex dhaca. Gobolka Awdal, dhinaca waqooyi, aagga Dabasha, dooxa Biiji iyo Ceel la helay, saddex beeloodoo halkaa wada degoo isku qabsaday dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed. Ciidanka iyo dowladduba waa ka howlgaleen, waana la xalliyo. Waxaa laga hortegay halkaa dagaal beeleed ballaadhan oo saddex beelood noqon lahaa. Gobolka Awdal, Gargaara oo ka tirsan degmada Lughaya, laba beelood baa lagu kala celiyey oo dagaal safayda ku dhex maray. Nasiib wanaag, intaan dhimasho la gaarin inay dhaawacyo joogaan baa ciidanku ka hortegay, waana la xallilay. Waxaa ciidanka iyo dowladduba isugu tageen oo hadda Xalkoodu socdaa ama dib u heshiisiintoodu socotaa oo ka socotaa gobolka Sool. Labadii beelood ee ku dagaalamay ceelka Dhabardalool arrintooduna meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaa lafteeda wax weyn baa laga hortegey. Dhimasho iyo dhaawac waa dhaceen, laakiin intaa ka badan baa iman lahayd haddaan dawladd iyo ciidanba laysu kaashan oon halkaa lagu afqaban. Madaxweyne, ugu dambayn waxaan halkan ka sheegayaa dhimashadii ciidanka booliiska ama dhaawacii shaqada qaranka loogu geystay. Guud ahaan sannadkan 2021 waxaa lagu dilay shaqada ciidanka booliiska oo dhintay sagaal xubnood oo ciidanka ah, oo saddex saraakiil tahay, lixina askar tahay, 51 ciidanana dhaawac culus baa loogu geystay. Waxay ka soo kala jeedeen gobollada oo shaqadaasu ka socotay. Gobolka Sool, taliyihii saldhigga booliiska Xudun shaqadaa lagu dilay, saddex askarina gobolka waa lagu dhaawacay. Degmooyinka kale 10, saddexna waa lagu dilay, 10na waa lagu dhaawacay. Gobolka Togdheer waxaa shaqada qaranka ku dhintay oo lagu dilay taliyihii saldhigga booliiska Duruqsi, sagaal askarina dhaawac culus baa loogu geystay degmooyinka gobolka Togdheer. Gobolka Sanaag waxaa lagu dilay shaqada qaranka taliyihii saldhigga booliiska Garadag, 20 askarina waxaa lagu dhaawacay degmooyinka gobolka Sanaag. Gobolka Awdal waxaa lagu dilay shaqada qaranka laba askari, laba kalena waa lagu dhaawacay dhaawacyo culus. Qaybta galbeedka Hargeysa hal askari baa lagu dilay shaqada ciidanka, shan askarina waa lagu dhaawacay. Qaybta bariga Hargeysa shan askari baa lagu dhaawacay shaqada ciidanka booliiska. Halkaa waxaa muuqata oo uu ciidanku u dulqaataa waxyeellada ka soo gaadha dhimasho iyo dhaawacba shaqada ciidanka ee ay fulinayaan ama shaqada qaran ee ay fulinayaan. Halkaa waxaan ku dhammeeyey, madaxweyne, dembiyadii dhacay. Waxaa xusid mudan inaan halkan ka sheego dembiyadaa waa kuwii lala dagaalamay. Dembiyadaa 19-ka ah, 19,000 gaadhaya aan halkan ka soo sheegay, sannadkii hore waxay ka yihiin 2,000 ilaa 3,000, wuxuu ahaa 21,000. Madaxweyne, shaqada booliisku ka hortagga iyo la dagaalanka waxa badan inta laga hortegay, intaa tobanaanteed, intaa aan tirinay tobanaanteed oo dembiyaa laga hortago, oo askarigu meel kastuu taagan yahay ka hortag dembi buu u taagan yahay. Wasalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.